Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to my channel, Shakuur 252. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan, asxaabta, meel kastood adduunka daafihiisa dacaladiisa aad ka joogtaan. Waa muuqaal kaliya maanta oo aan doonayno, waa muuqaal kaliya maanta. Waa subax baarkiisa cadceedda hadday soo mar dhow dhowaan waxay soo baxday adu meelaha, adu waa iska subax ilaa meelaha 9 weeyaan, 9-ka subaxnimo meelahaas. Soo asxaabta, waxaan doonayaa inaan idinla wadaago ama idiin sheego ama sidaad ogeydeenba, dhowrkii bilood oo u dambeeyey waxaynu ahayn bilaa shaqo ayaynu ahayn. Cadceeddana iskindhaha isaga qariya. Dhowrkii bilood ee u dambeeyey waxaynu ahayn bilaa shaqo. Sidaad arkayseenba, waxaan ka shaqaysan jirnay shaqooyinka yararee kale, hadday noqoto Uber ama Lyft, DoorDash, sidoo kale Walmart delivery. So shaqooyinkaa yarar baan nolol maalmeedka aan ku koobi, aan ku kabi jiray ama aan qaban jiray dhowrkii bilood oo u dambeeyey. Bilaa camal ayayna iska ahayn, bilaa shaqo ayayna iska ahayn, sababtoo ah de shaqooyinkaas waxaa laga dhigtaa part time baa laga dhigtaa, waxaa laga dhigtaa yacni shaqada shaqo labaad baa laga dhigtaa, laakiin full time shaqo lagama dhigto badanaa. Siiba de magaaladeydan aan deganaa waad ogeydeen, wax magaalo full time ahaan shaqo ahaan looga shaqayn kara maaha. Uberka waad aragteen, dad badan kuma soo qabanayaan sababtoo ah magaalo weyn maaha, kuma soo codsanayaan sababtoo ah magaalo weyn maaha. Sidoo kale Walmartigan deliverygiisuna waa anigii ku yidhi magaalada dhanba waxaa ku yaala laba Walmarti. Driverskuna aad bay u badan yihiin, darawaliinta ama dadka ka shaqaynaya deliverygu. So yacni shaqooyin laga samayn karayo lacag fiican may ahayn oo full time ahaan looga shaqayn karo. Waxaa fiican qofku inuu shaqo iska haysto full time ah, kadib shaqadan uu ka shaqaysto Sabtida iyo Axad oo kale, weekendiga, amaba se dhowr saacadood uu ka shaqaysto, sida 3-4 saacadood uu ka shaqaysto. Marka waxaan doonayaa muuqaalkan waxaan uga dan leeyahay maanta waxaa la igu yeedhay, markaa waxaa la igu yeedhay shaqo oo interviewya. Interview baa la igu yeedhay. Interviewga waxaa la iga yeedhay Amazonta, kambaniga Amazonta ayaa la iga yeedhay shaqo interviewya. Okay, shaqadan maxay noqon doontaa? Qaybta deliveryga ayaynu ka shaqayn doonaa. Gaari iyagu ay leeyihiin ayaynu u wadi doonaa, waa haddii ayna aqbalaan, insha Allah. Soo duceeya, asxaabta. Waxaa ka horeysa aqbalaad shaqada, waxaa ka horeysa aqbalaad. So interview baa la igu yeedhay. Interviewga su-aalo dhowra ayaa la igu weydiin doonaa. Su-aalahaas waxaa ka mid ah shaqada sidaad kusoo ogaatay? Kow, su-aalahaas ku weydiinayaan. Okay, shaqada waxay ku odhan karaan oo kale, experience ma u leedahay, wax khibrada ma u leedahay shaqadan, gaadhigaygan oo kale hadda ka hor ma waday? Waxyaabahaas ku weydiinayaan, experience ma u leedahay ku weydiinayaan. Marka sidoo kale haddana intaa marka laga gudbo, waxay kuu diri doonaan background check wax la dhaho. Background check waxa weeye qofka waddanka joogaa, qof kasta oo waddanka joogaa sagaal lambar ayuu leeyahay. Sagaalkaagaa lambar baa waxay ku weydiin doonaan, ayay ku weydiin doonaan. Kadib background checkaaga ayaa lasoo eegi doonaa, inaad waddanka dembi ka gashay, inaad dembiilo tahay, waxyaabahaas lasoo eegaya. So waxyaabahaas haddii mid ka mida laga helo oo kale, ama aad dembiilo tahay oo kale, laga yaabaa shaqada in lagugu sida aad ku weydid. Yacni waddankan haddaad dembi geshid, shaqa sidaa ku heshaa way adag tahay. So background checkeena ayay check garayn doonaan. Sidoo kale waxay noo diri doonaan drug test wax la dhaho. Drug test waxa weeye in jidhkaaga laga eega ama kaadadaada laga baadho inaad daroogo isticmaashid, daroogooyinka ay dadku isticmaalaan mid ka mid a inaad isticmaashid. So intaas mayn mari doonaa: background check, drug test iyo interviewga ayna weydiin doonaan inaan shaqada experience u leenahay iyo waxyaabahaas. Markaa waxaan rajaynaynaa in shaqada aan kusoo guuleysan doono, interviewga inaan kusoo guuleysan doono haddii la yidhaahdo. Wixii intaa ka dambeeya markaa iyaga ayaa markaa inoo yeedhi doonaa, waa haddii ay ku qancaan shakhsiyaddayda, hadday ku qancaan, sidoo kale shuruudaha ay u baahan yihiin ama darawalka uga baahan yihiin haddii aad ka soo baxdid ama ay kaa helaan. Marka hadda iyagii ayaan kusii socdaa, ayaan kusii jeedaa. Waad arkaysiin barafkii shalay toole da'ay.
Ayaa dhulka weli wadhan ama yaala wakaade. So asxaabta, markaa shaqadan maxay kaga duwan tahay shaqooyinkaygii aan hayey? Shaqadan waxa weeye waxay kaga duwan tahay shaqooyinkii aan hayey, de gaadhigaygii kow horta ma isticmaalayo, oo gaastii ma isticmaalayo, oo saliiddii laga bedelayey ma isticmaalayo, oo gaadhigii mayl badan ama mayl badan ma korayo ama cimrigiisi ma soo gaabanayo. Markaa shaqadani sidaasay kaga duwan tahay. Sidoo kale waxaad noqonaysaa cashuur bixiye. Shaqooyinkan kale waxa weeye sanadku markuu dhammaado ayaa cashuurta kugu soo dalacanayaan. Shaqooyinkaan haynay sida Uberka iyo waxaas ayaad markaasaad bixinaysaa, laakiin tan markaad iyaga u shaqaynaysid cashuurta iyaga ayaa kaa goynaya. Marka hadda iyagaan kusii wajahana ama aan kusii soconnaa. Sidaad arkaysiinba, warehouse-ku wuxuu ku yaalaa magaalada banaankeyga. Marka xafiis ka mid ah meeshooda ayaan tegi doonaa, markaas ba interviewgana la yeelan doonaa. Soo duceeya asxaabta. Shaqadan hadda waad ogtihiin, waxa weeye experience baynu leenahay. Maalmihii u dambeysay ama intii u dambeysayba waxaan ka shaqaynaynay, inagii ka shaqaynaynay deliveryga, so full experience baynu haysanaa, shaqada khibrad baynu leenahay. Sidaasay ku wanaagsantay ina shaqooyinkaa yarar marka hore aad soo qabatid, si shaqooyinka oo dirawalnimada aad khibrad ugu yeelatid, sababtoo ah way ku weydiinayaan shaqada wax khibrada ma u leedahay kuwii odhanayaan. Marka waxaan u sheegay inaan ka shaqeeyo shaqooyinkan Uberka, Lyftiga iyo Walmart delivery. So kuwaas inu sheegi doonaa. Waa arkisiin hadda markaa waxaan kusoo dhowaanay kambanigii baan kusoo dhawaadayba. So markaa hadda waxaan kusii wajahannahay kambaniga ayaan kusii wajahannahay, kambaniga ayaan kusii wajahannahay ama aan kusii soconnaa. Waddada speed limitka loogu talagalayna waa 30. Gaadhina xagga dambe buu aad ii daba cararaya, laakiin u joojin mayno. Wixiina daba cararaya ina daba cararo, inagu speed limitkiina ku soconnana. Let's go guys. Waxa weeye shaqadani midoo kale sidoo kale waxay ku fiican tahay, idinka ahaana way idin fiican tahay, oo muuqaaladeennii sideennii ayaynu sii wadan doonaa ama aan usoo duubi doonaa mar kasta, sababtoo ah hadda waa shaqooyinkii aan haynay oo kale la mid tahay, waa delivery. Waxaan tegi doonaa meelo kala duwan, waxaan tegi doonaa magaalooyin kala duwan. Waxa weeye shaqo waxay noqon doontaa idinkana aan muuqaala mar kasta idinka soo sameeyo daily lifekayga, activity-ga aan ka qabanayo shaqada, waxyaabahaas oo dhan. Saasay markaa ku wanaagsan tahay. Idinkana muuqaal ahaan baan idinku soo gudbinayaa wax kasta. Soo shaqadani markaa waxyaabahaasi ku wanaagsan tahay, waxay ku wanaagsan tahay idinkiina muuqaaladiinii mar kasta waan idin soo duubi doonaa, sababtoo ah waa shaqo xorriyada. Dee marka warehouse ka dhex baxdid keliya waa adig iyo gaadhiga iyo alaabta awadid. Hebelow waxaan qabo, hebelow kan sidan dhe, waxa weeye ma jirto. Cadceedda indhaha iga soo gelisaa saaka, dibintana waa laga soo baxay. So hadda inagan waxaan soo gaadhnay kambanigii baan soo gaadhnayba, kambanigii baan soo gaadhnay. Halkan ka gelaynaa. Waa arkaysiin speed limitka waxa lagugu la yidhi maarata 5, 5 keliya, sababtaa waa areadii parkingka, shaqaalaha waddada ka soo baxaya meesha. Kadib markaa parking bay raadsanayna. Hadda gawaadhida la wadayaana asxaabta waa kuwa halkaa soo yaalla, waa kuwan ayaan tuso. Haddii lacalla insha Allah ayna soo aqbalaan, haddii lacalla insha Allah ayna soo aqbalaan, gawaadhida la wadayana waa kuwan. Waa ka halkan kasii jeedaa asxaabta, ayaan tuso gaadhiga la wadaya waa kuwa labadan gaadhi, labadan gaadhi maarata mid ahaan baa wadasaa. Marka waa gawaadhi badan. Marka gawaadhidaas halkan yaala ee AMISOMta ku sawiran tahay calaamadoodu, kuwan weeye kuwa loo wadayaa, kuwaasaa loo wadi doonaa. Xaggana baabuurta caadigaa lagu parking garaystaa. Soo asxaabta soo duceeyay. Hadda markaa interviewga ayaan gelaynaa, gudaha meesha ayaan geli doonaa. Waqtigayga ayay gaadhay insha Allah.
Waxaynu isuu keen xigi doonaa shaqadan. Waxaa muuqaalkan xigaa wuxuu noqon doonaa shaqadan ama iyadoo laysoo aqbalay amabase aan laysoo aqbalin. Laakiinse waxaan rajaynaynaa mar walba xagga wanaagsan baan rajaynaynaa inayna soo aqbali doonaan haddii la yidhaahdo. Soo asxaabta, waxaa suu keen dambeysay anigoo interview soo gelaya. Kadib markaa interviewgii waan soo galay. Siday u muuqatay sheekadu ama ay u muuqato, arrinku u muuqdo, waxa weeye wayna soo aqbali doonaan insha Allah. Waxaynu ugu xigi doonaa markaa iminka drug test waxaasaynu mari doonaa. Background checkna way iga qaadeen, iyadana natiijada ayay sugaysaa. Marka shaqadu sidaasay noogu bilaabmaysaa haddii Alla yidhaahdo. Haddii Alla yidhaahdo way noo bilaabmaysaa. Muuqaaladeennana hadda wayn samaysanaynaa oo sababtoo ah maxaa xagga dambe ka shanqaraya, sababtoo ah waxay la mid yihiin muuqaaladeeni deliverygo kale ay la mid yihiin. Inkastoo shaqadan yacni markaa dhutoolo gaadhiga lagu soo aqbalo oo deliverygooga gaadhigooga u kaxaynaysa, gaadhi iyagu ay leeyihiin, gaadhigeena ma haya. Kadib markaa 200 oo stop ayaad qaadi kartaa, 200 oo guri baad u geyn kartaa. Sidoo kale muxuu ahaa, 200 way ka badan kartaa, marna way ka yaraan kartaa, kolba waxa weeye siduu alaabtu u taalo oo kale weeyaan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inay shaqo wanaagsan noo noqon doonto haddii Alla idhaa. So hadda waxaynu tusi doonaa jawiga magaaladu siduu yahay. Cadceed cadceed baa yara jirta, waa arkaysiin, cadceed cadceed baa yara jirta. Hadda waxaan ka soo noqonnay interviewgii baan ka soo noqonnay, magaaladiin soo galnay hadda. Magaaladiin soo galnay. Maanta qabow saa'ida jira, freezing weeyaan. Qabow saa'ida, qabow lama dhihi karo dee, saa'id weeyaan. Qabow wuu dhaafay. Barafkina dhulku ku dhigay, waddada dhan waa la xaaqay, soo ma arkaysin? Waa la xaadhay, waddada dhan waa la xaadhay. Xagganay maraynaa. So asxaabta, interviewgii baynu soo marnay sidaad arkayseenba, interviewgii oo Amazon delivery driverka loo noqonayay ee gaadhigooga loo wadayey. Marka interviewgii noo soo dhammaaday. Insha Allah waxaynu ugu xigi doonaa 2 cisho training. Wayna train garayn doonaan, waxay noo sheegi doonaan qaabka loo delivery gareeyo, alaabaha loo qaado, policygooga gaadhiga sida loo wado, waxyaabahaas ku tusi doonaan. Sidoo kale waxayna tusi doonaan ama inaga qaadi doonaan test. Testigaas oo ah markayna train gareeyaan kadib su'aalo ayayna weydiin doonaan, su'aalahaas oo lagaga jawaabayo tablet lagaga jawaabayo oo ka jawaabaysid su'aalo aad ka jawaabaysid ilaa meelaha 25 su'aalood aad ka jawaabaysid. Marka su'aalaha haddana marka baastid ee testiga ah, haddana waxay kaa qaadi doonaan road test.
Inay gaarigii kuu kaxeeyaan, ay kugu yidhahdaan gaariga xagga road test bay kaa qaadayaan, sida parkingka loo geliyo, sida gaariga loo kaxeeyo. Kadib waxay eegayaan speedkaaga, gaariga inaad steeringka labadaada gacmood aad ku haysid iyo in kale. Waxyaabahaas oo dhan baa lagaa eegayaa. So markay labadaa cishay trainingku inoo dhammaadaan ee isugu jira testiga iyo road testiga, kadib markaa waxaynu bilaaban doonaa insha Allah shaqadeena caadiga ah ayaan geli doonaa. Marka muuqaalka intaasaan kusoo gabagabaynayna, asxaabta. Maanta aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihi daawashada muuqaalkan. Insha Allah waa inooya muuqaalkan muuqaalka xiga. See you next time, guys.